Haddaba waxaan isla soo gaarnay gabagabada khudbadeena. Meeshaani waxaan ugu yeerayaa gabar aada u qiimo badan, aada noogu qaali ah, gabar dhalinyaro ah, gabar aana la-aanteed aan xafladaan aana qabsoomeynin, guddoomiyisadeena, guddoomiyaheena, madaxweyne ma dhahnaa, guddoomiye ma ka bedelnaa, Xaawaluul. Xaawo guddoomiye, kusoo dhawow. Dadku jecel, dadku jecel, bulsho ku jecel.
Bismillaah, mudan iyo marwooyin, akhyaarta sharafta leh, diinka, dhammaantiin waxaan idin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaam kadib, caawa waxaa u fadhinaa xafladan quruxda badan leh, horumarka ay sameysay degmada Kaaraan. Horumarku wuu badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kamid ah laamiga la dhisay, maxaa la dhahaa, sorry, microphone dad badan ay amray, waa yartuusa insha Allah. Maxay ahayd fiican rajiha. So okay, horumarka ay samaysay degmada Kaaraan, tusaale ahaan maxaa la sameeyay hadda koobka gobolka Banaadir la qabsaday, aa la qabtay, waxaa ku guuleystay degmada Kaaraan ku guuleystay. Waxaa la dhisuyaa xeebta Liilka. Dowladda Soomaaliya waxaa uu baaqayaa mar walba inay dhalinyarada u dhiibaan wax. Gudoomiye Faarax Cadaan Maxamed waa wiil aad u dhalinyar, waa wiil 30 jir ah, waa wiil aad u dadaal badan. Wuxuu ku dadaalayaa degmada Kaaraan nawaaxigeeda inuu amnigeeda xitaa si aad u sugo. Waa sargaal dowladeed kaliya ma ahin gudoomiye, waa wiil kusoo koro dowladda asoo yar soo gala 15 jir ah, kuna barbaaray ilaa abtinaa ku dhex jiro, oona ku dhaartay inuu dalkiisa u hooyo u dhinto insha Allah. Halkan waxaan rajeynaa wadanka inaad dib ugu laabo hadii laa yidhaaho. Waxaa rabaa haddana halka uu mahad celiyo garbaheygii, walaalahay, dadka xafladan quruxda badan iga soo dhaqaayay G5. G5 markaan dhahaa waa aniga wax loo qaasa insha Allah. G7, sorry, G7, G7 wax aniga loo qaasa waaye. Aadaan lagu mahad celiyaa dadka waxbaa garab isoo istaagay. Waxaa kaloo halka uu mahad celiyaa ururada meesha ku qoran, ururkii ugu horeeya ururka Hirshabeelle, Suumi Hirshabeelle State FNR oo guddoomiyaha u ahay anigaas kiibar, waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Finland. Qof walba aada umahadsantihiin, waana maxabeysana, aad iyo aad aan faraxsana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan faraxsana wajiyihiin quruxda badan leh, ayada waqti baraf tahay inaa saacadda na soo horteen oo waqtigiin quruxda badan la soo horteen, oo qof walba meel fog, Faanta, Turku, Esbo, ilaa meel walba looga imaadeen. Aad iyo aad aan igaga mahad celiyayaa. Taasna waa wax farxad leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida quruxda badan la aad garbahan soo istaagteen waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wax walba la isla qabto. Keliya degmada Kaaraan inaan qabaha maahan, degmo kasta oo Soomaali ah waxa allaale waxay garab iga baahan tahay diyaara wahay. Qof walba soo sharxaaya dalka Finlandka diyaara wahay. Waxaan jeclahay arrimaha bulshada aad u shaqeeyo oo dadka maxay arrimaha bulshada ah aan caawiyo, aad iyo aad u jeclaa, xiiseeyaa. Aada umahadsantihiin saacaddii iyo waqtigaana soo hortan lagaa mahad celiyayaa. Waa sawiraad qaadan kartiin. Waa maxaa la ururkan waa urur hirgalay oo dalka Finland ka hirgalay. Ururadaas kale waa meesha ku yaalla, iyagana waa dadka na caawiyay oo garab iga siiyey. Marka aad iyo aad umahadsantihiin walaal. Soo dhawaada, cashada way furanta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.